Labadaas arrimood haddaan idiin sharaxo marka, walaalayaal, waxa weeyaan mid waa gabadha inay dhangadaysay, gabadheeda yar inay dhangadaysay waa loo haystaa, waa kow. Waxaa kaloo oo loo haystay, haddii laa gudmaayo, sexual abuse. Sexual abuse marka waa noocyo badan. Wuxuu noqon karaa qof la kufsaday, wuxuu noqon karaa gabar naaskeeda la taabtay, nin xubnihiisa la taabtay, beridiisa la taabtay, meel un laga taabtay. Laakiin gabadheedu iyada oo dacweynaysa waxay ku dacwootay
Waxaa loo galay meydkii inanta yar iyo hooyadeed oo yaala.
Gabadha dariska madow waxay tiri, "Niya, meeshaan laba qof oo waxaa la tay meesha isaga tag, boolisaa shal dhan jooga, qof imaaday ma laha."
Halo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaan dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka Alle oo idinka salaamaya gobolkaasi Alaska, gaar ahaan magaalada Anchorage oo barafkeedu uu da-ayo ilaa iyo hadda. Waxaa maxkamadda iminka soo gabagabowday walaasheen Safiya Cumar. Waa qolka nambarkiisa u ahaa 501, waa dabaqa shanaad saad ujeedaan ayay maxkamaddu, walaalayaal, ka dhacday. Maxkamaddii ayaa iminka soo gabagabowday, waxaana lagu soo sii daayey shuruud ayaa walaasheen lagu soo sii daayey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas ayaa guul ah in walaasheen maxkamaddii ay amartay in la sii daayo. Waxay maxkamaddu amartay in la sii daayo. Maxkamaddii waxay amartay in la sii daayo, laguna sii daayo lacag bail ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. I tried my best. And maxkamaddu markay dhammaatay waan duubtay weliba qaybtaas ayaan qaadiga waxaan ku yidhi, "Niyahow, lacagtan gabadhan lagu soo sii daynayo ma bixiyaa?" Ayaan ku yidhi, "Ma bixin karaa lacagta?" Marka lawyerkii baa soo booday, wuxuu yidhi, "Lacagtaas waa la bixiyey." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi, "Lacagtaas waa la bixiyey." Marka jaariskaas asaguna wuu i dhaafay. Si kastaba ahaatee, walaasheen insha Allahu tacaala waa lasoo sii daynayaa, wayna kasoo baxaysaa, walaalayaal, maxkamaddii. Shuruudaha lagu soo sii daynayo halkan lawyerkii ayaa qoray, waa kuwaana, walaalayaal.
Waan idinla wadaagayaa, waan idinla wadaagayaa, walaalayaal, shuruudaha maxkamaddu amartay. Waan idinla wadaagayaa, walaalayaal. Marka qodobka koowaad waa kana, walaalayaal. Waxaan waa fartii lawyerka weeyaan, waa fartii lawyerku qoray. Complete order and conditions of release. Waa warqad, waa form la buuxinayo. Waxaan waa fartii lawyerka weeyaan. Complete order and conditions of release. Shuruudo ayaa lagu soo sideynaya. Shuruudahaas lagu soo sideynayo waxaa ka mid ah marka give a copy to opposing counsel for approval. Horta maxkamadda waxaa joogay aniga, lawyerka Safiyo Hadi, ninka kan hadeertaan dowladda caruurta difaacaya oo inaan gabadha caruurta la tusin oo gabadheedii dacweysay, qaareenka u ah qaadiga, iyo kalkaaliyihiisa, haweeney kalkaaliyihiisa. Intaasaan ahayn haddii Ilahay gudmaayo. Waxaa khadka telefoonka nagu ku jirta iyadune Safiyo Cumar baa ku jirta khadka telefoonka iyadune oo xabsiga iyadu ku jirta, loo sharaxayay go'aanada maxkamaddu ka qaadatay. Sidoo kale waxaa iyaduna turjumaan maxkamadda u ahayd gabar gobol kale joogta, gabadhaas oo anigu aan codkeeda garanayay, ahna gabar 99% aan hadda kahor garab istaagay. Marka si kastaba ahaatee, waan gartay gabadhaasne 99% gabar tough ah weeye oo maaragta haddii Ilaahay gudmaayo oo yani say u tarjumaysid yani aad yaabaysay. Inkastoo ayada laftigeeda hadda ka hor aan xasuusto inaan gabadhaas garab istaagay laftigeeda, sida Safiyo oo kale. Ka gudub. Marka waxa weeyaan, marka walaalayaal, waad ujeedaan kow shuruudaha lagu xiray: complete order and conditions of release, give a copy to opposing counsel for approval. In copy la siiyo markuu foomka ninku buuxiyo, inuu copy siiyo qareenka ka soo horjeeda ama lawyerka caruurta u doodayay, statekan ka socday oo dacweynayay Safiyo oo la doodayay, in copy la siiyo shuruudihii lagu soo sii deynayay Safiyo. Send a copy to court for judge to sign. Marka foomkii la buuxiyey oo loo diray opposing ninka kale ee qareenka u ahaa caruurta iyo stateka ka socday, koobigii la siiyey, waa in asagana loo diro judgeka, ninkii haddeertaan xukumiyey. Judgeka waa in loo diraa. Send a copy to court for judgment, judge to sign, in qaadigii inuu saxiixo warqadii la buuxiyey in loo diro. Number four, judge send this order to pretrial enforcement monitor on her leg. Waxaa jirta marka qaybo askarta ah ama oo ku xiraysa lugta uga xiraya qalabkaas electroniga bay kusoo xirayaan. Marka qaadiga marka amarkaas bixinaya oo dirahaya haddii ay gudmaayo, judge sends order the pretrial enforcement division, PED baa la dhahaa marka, PED, pretrial enforcement division. Marka kuwa kan waxay sameynayaan, haddii la gudmaayo, electronic monitor. They will go to the jail and put monitor on her leg. Marka xabsigay aadayaan, lugtayna uga xirayaan. Baashaas birta looga xirayo ayay kusoo xirayaan. And no contact with the children, including Fartuun. Caruurta oo dhan lama xiriiri karto oo ay ku jirto gabadheeda Fartuun, waa midda hadda caruurta haysta, including Fartuun, midda xataa caruurta hadda haysta uma dhowaan karto. No contact with children, including Fartuun. And marka no contact with children, including Fartuun, waxaan waa fartii qaadiga weeyaan. Lawyerka Safiyo can see children, caruurteeda way arki kartaa, only with OCS supervision. Can see children only With OCS supervision. Okay. Waxaan weydiiyey arrinta horta loo haystay, arrinta horta loo haystay Safiyo, walaalayaal, oo waa laba case. Labada case aan idiin sharaxo. Reer Facebook iyo reer TikTok live baa ku jirtaan. Sorry, waxaan waa baasaboorkaygii. Labadaas arrimood haddaan idiin sharaxo marka, walaalayaal, waxa weeyaan mid waa gabadha inay dhingadaysay, gabadheeda yar inay dhingadaysay waa loo haystaa, waa kow. Waxaa kaloo oo loo haystay, haddii Ilahay gudmaayo, sexual abuse. Sexual abuse marka waa noocyo badan. Wuxuu noqon karaa qof la kufsaday, wuxuu noqon karaa gabar naaskeeda la taabtay, nin xubnihiisa la taabtay, beridiisa la taabtay, meel un laga taabtay. Laakiin gabadheedu iyadoo oo dacweynaysa waxay ku dacwootay lawyerkan caadi weydiiye maaha, waxaasoo dhan maaha. Hooyooyinkeennu dhaqan bay lahaayeen oo gabdhahooda waxay ilaaliyaan bikranimada gabadheeday hooyooyinku ilaaliyaan. Waxa la moodayo sexual abuse-ka ma aha waxaan moodnay, sida lawyerka hadeertaan ii sharaxay, ma aha inay Safiya gabadheedii qabsatay oo taataabatay oo wax waxaysay oo ku bodboday sida sexual ma aha. Waxa weeyaan, and hi, how are you? Sorry. Waxa weeyaan gabadheeda oo saaxiib iyo waxay doontaba leh, halkaas soo dhig geedkaaga bas. Islaamaha samayn jiray Soomaaliya sooma ayaa lagu baaro fur hadda balaq gabadhii xunqaacda waa naga xasuusana. Islaama saa samey, anaa xasuustaba. Gabadhii guriga timaado xunqaacda tirahda, naa maxaa ku dhacay? Ama bisinka loo qabto, balaayo ku fariisatay, fur. Islaamaha dhihi jiray Soomaaliya, yacni sharafta qabiilkaa la ilaalin jiray, sharafta gabarnimo baa la ilaalin jiray. Halkaa waxay kaa tusaysaa Safiyo inay tahay hooyo adag, Safiyo Cumar inay tahay hooyo adag oo gabdhaheeda ilaalsanaysay, qiiro leh, qiiro leh, aan ahayn naag dayuusad haddii Ilahay kudmaayo. Ila rasuulkana muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa yadkhulu ljannata dayuuth." Dayuus janno ma gelayo. Dayuus yaa la dhahaa marka? Dayuus waxaa la dhahaa huwa aladii yuqiru alkhabata cala ahli, ninka raaliga uga ah naagtiisa. Waar halka kan TikTok, meel walba, Snapchat, islaantiisii baa isqaawinaysa, raaluka iyo naaska barida ruxaysa. Waa dayuus. See janno ku rabtaa marka? Naagtiisa baa barida ruxaysa. Bal naag barida ruxaysuba raadsanaya haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhiisa baa ruxaysa, barida ruxaysa. Hay heeta naaska naagtaada rag caalamka laga daawanaya, barideeda caalamka laga daawanaya, xubnaheedii baa la daawanaya, naagtaas waa lagula leeyahay. Safiya marka kiiray lahayd, dhaqan adag naag la weeyey. Maaha naagaha reer magaalka ah, ma aha. Safiyo hooyo adag bay ahayd. Horta qofka gaalka dil kartiisana siiya. Naageedka halkaas soo dhig bay tiri, fur. Waa intaas, wax kale maaha. Wax kale oo hooyadaas hadda lagu haysto oo haddii Lahay gudbay inay gabadhii ama farafaraysay ama waxaysay ama taataabatay ama sida sexualka idinku aad moodaysaan ma aha. Halkaas soo dhig bas. Dhoclaha iskuullada Soomaaliya, dhoclaha Facebookna live baan uga jiraa, TikTok-gaaba almost 1000 haddii Lahay gudbaya. Halkaan waaba ku yaryihiin haddii Lahay Facebook xaggaaba la aaday haddii Lahay gudbaya. Dhowcilaha iyo islaamaha markay jaq is dhahaan maxaa dhici jirtay? Dhowcilaha waxaa ka wada iskuulleyda markay dugsiga iyo Qur-aanka iyo iskuulka iyo markay aadaan oo iscaayaan, naya saas raata, naya kan baata, naya keer baata, naya kaas hata, markay is dhahaan de dhacdii waad garanaysaan, uma dhigi kare, naya isu dhiganay dhihi jireen. Bal naagta dhacaa la ogaadee, soo dhig geedka. Waa isu dhigan jireen dhocilo, waa isu dhigan jireen. Marka hadda waxaas ma jiraan. Ma ku yaallaa keliya lagu leeyahy, geedku ma ku yaallaa? Waxaa isweydiin baa lagu leeyahy. Caadooyinkii iyo dhaqankii fiicnaa ee naaguhu ku faani jireen, cifada iyo sharafta iyo dhowrsanaanta iyo bikranimada, waa dhammaatay. Naagtaan saaxiib lahaynba naagba ma ahan baa lagu leeyahy. Maanta waaba doqon.
Waaba nacas, naagtan soo baadhiin, naagtan aroos ka soo baadhin, naagtan dabada ruxin, naagtan naaska barideeda TikTok soo dhigin, waabaa doqon baa lagu leeyahay. Naas si fiican u niiki. War gaaladii kufaarta ayd baa xishoon jirtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Maxay u aasi jireen carruurta? Gabdhahooda u aasi jireen laba arrimood. Kow, inay wax nala cunaan, arsaaq uma hayno. Ilaahay baa yidhi: "Naxnu narzuquhum wa iyaakum." Carruurtaa la hormariyay, annaga arsaaqina carruurta iyo idinkaba. Meel kalena "naxnu narzuqukum", waalidkii baa la hormariyay, annagaa idin arsaaqina waalidkow, wa iyaahum, iyo iyagaba. Midda labaad, maxay ka baqi jireen? Caar waxa loo yaqaan, ceeb, sharaf xumo, oo gabadhu in ay dhilaysato ceeb bay ahayd. Jaahiliyadii, jaahiliintii ayagoo gaalo ahaa ya bay zinadu ceeb la ahayd ayagoo gaalo ah. Maanta waa lagu faanaya. Teeda kale, waxaan la yaabay Soomaalidu dhaqan xumadeeda. Zinada gabdhaha waa ku caayaan, waa dhilay dhahaan. Nimankuna zinada way ku faanaan. Caawa halkaasaan tegey, halkaasaan tegey, saasaan soo sameeyey, heblaayo anaa iska wax haysta, anaa iska lama qariyaan mogta. Gabdhahu sirtaasaan idiin sheegayo. Waxay dhahaan Soomaalidu, waxay tirahdaa hasha geela inta caanaheedu ay ka godlato, ya intay hashu ka godlato ama neefka xoolaha ka godlato, intaas kale qarin karaa, ma qarinayo. Bal qaarkood waa ku been abuurtaan, qadaf. Walaala ii waran, seeta walaala, seeta ma fiicanta walaala, xurmaan ku haya hadday tirahdo, wuxuu leeyahay waa dha agtaas ana ii xaraysanta. Been abuuran waaba kushisan ku faanayaaba. Kuwa meelaha ka tago inta shile ma shaqaysta, ama taxi ama Uber ama haddii la kudmayo warehouse ama haddii la kudmayo taraagle ama meelaha kan shaqo wixii ka qabta ama welfare inta xooga aruuriya iyo cayr noqda, dhocilaha ku cayaara iyaguna. Qaarkoodna geeya Bridgeview iyo Liida iyo haddii la kudmayo meelo daran iyo shiishad iyo qurub. Marka waxa weeyaan sida la mooday ma ah, walaalayaal. Waxaa dhacay oo keliya waxa weeyaan in ay tiri keliya gabadhayda naa gabar yahay ha lagu hubsado bas. Wax la taataabtay iyo wax gabar la kufsaday iyo sakiska la sheegayay iyo wax la fuquuqsaday ma ahan, walaalayaal. Calaa kullin, zinada haddaan u baxo, marka zinada ceeb ayay ahayd. Gaaladii baa ka xishoon jirtay. Tusaala ku siinaya fi Saxiix Albukhaari, kitaabka ugu saxsan Qur'aanka ka bacdi. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Maa zanaytu, ma zinaysan, ma dhilaysan, laa fi ljaahiliyati, waaqan gaalka ahaa, xilligii jaahiliyadu gaalkaan ahaa ma zinaysan, walaa fi lislaam, islaamnimana kuma dhex zinaysan. Anoo gaal ahna ma zinaysan, anoo muslim ahna ma zinaysan." Billaahi calaykum, billaahi calaykum, Soomaaliyow, zinadu ceeb bay ahayd. Anoo gaala ma zinaysan, anoo muslima ma zinaysan. Soomaalidu dhaqan waxay dhaqan u lahaan jirtay, waxay dhihi jireen: "Masaajid baa la dhisahayaa, yaa dhagax dhigi kara?" Islaam baan ku arka Seattle. Islaantaas ma Oran may ahayd, ma Ogaadeen bay ahayd, ma Oran may ahayd, ma xasuusto. Mid bay ahayd, inay Ogaadeen ahayd baan malaynaya. Waxay igu tiri: "Masaajid waa dhigi karaa," bay igu tiri. "Weligay ma zinaysan," bay tiri. "Masaajidka waa dhagax dhigi karaa." Waa yaantii dhaweyto aan Seattle joogay bay igu tiri. "Weligay ma zinaysan," bay igu tiri. Masaajid waa aroo dhan masaa u geli. Waa قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. مؤمنين tilmaamooda إلا على أزواجهم, zawjadaadii ama zawjkaaga, أو ما ملكت أيمانهم iyo wixii kaloo dee hadda waddankan oo kale haddii muslimiintu qabsadaan, waxa naa gaduudan weeye. أو ما ملكت, waxa naa gaduudan Jarmal iyo Itaaliya iyo Faransa joogta, adaa iskale waa xaraysanaysaa. 1000, 2000 halkaasaad ku xaraysanaysaa, isaga raaxaysanaysaa. Insha Allah waa ku dhigaynaa Faransa gacanta biidni Illah. أو ما ملكت أيمانكم فإنهم غير ملومين. Taas cid kugu haraamaysa, kugu dagaalaysa ma jirto. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Qofkii waxaas wax ka aan ahayn raadsada, xaaskiisii iyo kuwa kan kaloo deenta lasoo qafaashay iska haysto, lagu raaxaysanayo, qofkii wax kala raadsada ya waa kuwa xadgudbay.
Yani halkaasoo kale ee culimmada qaarkood waxay dhahaan, waxay soo geliyaan alistimnaa waxa loo yaqaano siigeysiga. Siigeysiga maalin kalaan ka hadli doonaa, siigeysiga, haddii Ilahay kudmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, ceeb bay la ahayd. Marka Cabdullahi bin Cafaan radi Allahu canhu muxuu yidhi? Waagaan gaalkaana ma zinaysan, haddoon Muslim ahayna ma zinaysan, buu yidhi. Waagaan gaalka ahna ma zinaysan, haddoon Muslim ahayna ma zinaysan. Markii uu soo degay Allah subxaana wa tacaala qowlkiisii ahaa: "Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastaqfir lahuna Allah. Ayadda markay soo degtay, Nebi Allow, hadday ku yimaadaan gabdhaha mu'minadaha ah oo beeca kula gelaya, oo maxay kula gelayaan? Inaysan Ilaahay u shirgi yeelin, inaysan wax xadin, walaa yazniin, aysan dhilaysan. Hadday gabdhuhu beecagu aysan dhilaysan. Halkaa markii la marayo, yaa Hinda, gabadhii waad garanaysaa, bint Abi Sufyaan Soomaali, gabadhii beerkii Xamse cuntay oo markaa soo muslimtay. Okay. Ha ade, hello, ha, waa la sii daayey, waa la sii daayey, waa la fasaxay, insha Allah, alxamdulillah, guul. Dee maanta inay soo baxda soo ma dhici karto. Aan isu nimaana haddii si aan u raadino. Yani aniga wuxuu leeyahay 2 beri, 3 beri, week bay qaadan kartaa buu igu yidhi, waabay cabsi geliyey. Maxkamaddii markii ay dhammaatay, bailkii 2,500 buu ahaa. Gacantaan taagay, qaadigii baan la hadlay. Waxaan idhi, "Ma bixin karaa?" baan ku idhi. "Ma bixin karaa?" baan ku idhi. 2,000, 2,500 anugu ma bixiyaa? Bas lawyerkaa soo boday, wuxuu yidhi, "Waa la bixiyey bail, waad bixisan soo ma?" Okay, waa la bixiyey, uu yidhi. Marka alxamdulilah, taasna Ilaahay niyaddaas noo aqbal ya. 5,000 baa taalla, maasha Allah, alxamdulilah. Maya, meeshii gacantaan taagay, qaadigii markuu dhameeyey shuruudaha lagu soo daynayo, yaa idhi, "Ma bixiyaa 2,500?" Markaasuu yidhi, lawyerka igu yidhi, "Waa la bixiyey." Hadda adiguna walaalle waa ya shuruud baa lagu xiray, Badriyow. Shuruudaha lagu xiray waxaa ka mid ah carruurta inaysan u dhowaan karin, iyadoon carruurta inaysan u dhowaan karin iyadoosan la socon children service iyo tarjumaan. Labadaba inay la socdaan carruurtoo dhan kulligood. Xataa Fartuun uma dhowaan karta liya, xataa Fartuun uma dhowaan karto, waa gabadha hadda carruurta haysa. Laakiin wixii kale waa la fududeeyey adiga, laakiin waad la joogi kartaa, adiga xaaskaaga waad la joogi kartaan. Wayna caddaysay inuu zawjkaagii, inaad zawjkeedii aad tahay, way caddaysay. Laakiin traditional si dhaqankiina aad isku guursateen way sheegtay. Arooskiinina weli uusan dhicin oo dhawaan u dhacayo. Arooska xafladda markay dhacaysa nala soo socodsiiya, insha Allah. Maya, iyadaa sheegtay xafladdii weliba dhic bay tiri. Ha ha, inaad zawjkeedii tahay, way zawjkeedii inaad tahay way sheegtay, way sheegtay, adeer. Marka gaariga way wadan kartaa, shaqadeeda way aadi kartaa, bas baasha yartaa lagu xirayo. Caruurna guriga lama keeni karo. Caruur hadii Ilahay kudmaayo, 18 sano wax ka yar, caruur nooc kastoo caruur ay yihiin waa inay ka fogaato. Gabadha weynna order restriction bay qaadatay. Gabadheeda weyn 500 oo feet uma dhowaan karto. Maya, Fartuun ma gabadha kale. Fartuun iyo Fartuun dee markay arkayso carruurta, carruurtoo dhan hadday arkayso, waa in children service la socoto. No, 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 no. Waa kana adeer, waa ii qoranta, waa kana lawyerkii baa qoray. Weliba u sheeg bu igu yiri judge, lawyerkiina Weliba u sheeg buu yidhi, fahansiib igu yidhi. Waa kana fartiisa wata, adeer. Waa Facebook and live ku jira. No contact with children, including Fartuun. Halkaas igu qora, adeer gacli, uma dhawaan karto, ma garatay? Can see children, carruurtana waxay ku arki kartaa only with OCS supervision. Waa in lala socdo oo children service iyo tarjumaan baa lagu daray weliba, ma garatay? Marka gabadha weyna iyada warkeeda iska daa, taa order restriction bay ka qaadatay, ma garat? Aha. Marka guul insha Allah, adeer. Yani hala buuxiyo insha Allah. Dee anigu tikidka waa goostay Jimcaha, laakiin haddii maanta ama beri ay soo baxayso, marka waa sugi. Bal ku celceliyo, ila soo xiriir, bal ila soo xiriir. Ilaa igu soo celi si aan anigu si aan ugu xataa waa anaa doonaya ku yiri judgeka haddii la baalka bas kuwa birta lagu soo xiro deg deg. Haddeeraan u dirayaa buu yidhi. Waa la hadlay lawyerka, wuxuu yidhi haddan foomkaan hadda buuxinaya, opposing counsel ama lawyerkii kalaan u dirayaa, judgekan asaga copy u diraynaa electronically. Markaasi wuxuu u dirayaa buu yidhi qoladan dowladda oo lugta ka xiraya kuwaas. Bas horta lawyerka la hadla horta hore inuu deg deg u diro warqadda. Haya, waay igu socel. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka walaalayaal, calaa kullin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa tanaa magaaladii. Waxaan la hadlayay Safiya zawjkeedii, waana u sharaxay walaalayaal inay arkaanna way fiican tahay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa horta foomkaasaa la buuxinaya, complete order and conditions, shuruudihii lagu xiray foomkii la buuxinaya of release. Labo, give a copy to opposing counsel for approval. And qareenkii ama lawyerkii kasoo horjeeday oo gabadha weyn dacweysay iyo caruurtaba u doodayay oo lahaa gabadha tan maaragtay dacweynayay oo copy la siiyo. Send a copy to court for judge to sign. In maxkamadda marka foomkaas la buuxiyey oo shuruudaha lagu xirayo dowladdu in loo diro qaadiga oo maaragtay uu saxiixo. Judge send judgeka wuxuu u diraa marka order the pretrial enforcement division, PED, qaybta waxa weye waa kuwan electronics monitor, waa qayb askarta ka mid ah oo lugta ka soo xiraya. They will go to the jeelkay ugu tegayaan and put monitor, birti bay waxay lugta waxayaan on her leg. No contact with children, including Fartuun. Marka caruurta lama xiriiri karto oo ay ku jirto gabadha weyn Fartuun. Can see children only with OCS supervision. Caruurteeda waxay arki kartaa ayadoo ay la socoto children service iyo tarjumaan. Marka gabadha tarjumaanka ahayd 99 percentage gabar aan aqaano ayay u ekayd oo gobol kale joogta, dugsi sare ka baxday, gabar aqoon-yahanada ahayd. Gabadhaas laftigeeda oon hadda ka hor garab istaagay. Marka khayr baan idin rajaynaya. Waa miskiinka Alle oo idin leh alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi waa soo sidaayey walaasheen. Xoogaa magaalada tan cabur iyo waxbaan ka qaaday. I don't know what is that, ma barafka ama environmentiga ama corona ku badan, I don't know wax ka jiraan, ma aqaan. Kolba xaloo dhan waa cabursanaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waana aan iska kaftane, dadku waa isku qufacaan halka kan, waa la isu dhiibaa geedka haddii Ilahay ku idmaayo. Marka reer Alaska, fadlan is ilaaliya walaalayaal. Alaska State coronavirus waa number one, number one weeyaan. Coronavirus waa number one. 700,000 baa ku nool, laakiin Maraykan marka la fiirsho tirada ku nool, number one dadka ugu badan ee uu hayo waa Alaska weeyaan. Marka Allaha nabadbaadiyo. Khayr baan idin rajeynaya, intaasaan kaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guusha iyo farxadda nala qaybsada walaashin Safiyo. Waa la amray in la sii daayo maantay, berri inay soo baxda ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Foomkaas la sii daynayo haddii Ilaahay idmane. Tigidka inaan kansalo waa dhici karta oo 2 beri oo dambe aan sii sugo oo Sabti iyo Axad haddii Ilaahay idmo inaan sii sugo, laakiin waa ku jecdaday meesha marka inaan iska safra Jimcahayga oo berita ahne waa ay u badan tahay. Khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.